Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salebaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: qarax sababay dhimashadii dhaawaca oo maanta ka dhacay xerada ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolada kala duwan ee Somaliland. Wadayaasha mootobajaajta ee ka howlgala Muqdisho oo maanta dhigay banaanbax cabasho ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo maanta ansixisay xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga daawadayaal, hase ahaatee.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax saacadihii hore maanta ka dhacay xerada ciidamada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Qof walxaa qarax isku soo xiray ayaa isku qarxiyey ciidamo ku sugnaa banaanka hore xerada, waxaana wararku ay tilmaamayaan in tira ka badan 10 qofood ay qaraxaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray ciidamadii ku sugnaa banaanka hore xeradaasi. Taliska ciidamada xoogga dalkana waxa uu ka hadlay weerarkii maanta ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdullaahi Yirisow ayaa ka waramaya.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay afaafka hore xarada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee warshada nacnaca ee ku taala degmada Wadajir. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa beegsaday dhalinyaro taagnaa afaafka hore xerada, kuwaasi oo qoranayay ciidamo islamarkaana doonayay in ay ku tababartaan gudaha xerada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay dhimashada 10 ka mid ah dhalinyarada doonaysa inay qortaan ciidamada xoogga dalka, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa uu sheegay in ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof, kuwa oo ku sugnaa banaanka koontarool laga galo xerada ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan. Dhalinyarada ayaa sugaysay baaritaano ka hor inta uusan soo dhexgelin qofka waxyaabaha qarxa isku soo xiray. Wararka kale ee ka madax bannaan taliyaha ayaa sheegayay inay ku dhintay in ka badan 30 qof, kuwa oo markaasi ka mid ah dhalinyarada ciidamada qoranaysay, halka dhaawacna uu gaarayo 20 meeyo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waa xaalado ka dhaca bulshada Soomaaliyeed marka la eego in qofka faquuq uu la kulmo. Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed waa 30 jir, waxa uu leeyahay muddo 30 sano ah aabihi, waxaana iminka uu dareemayaa xaalad faquuqa oo uu kala kulmayo bulshada Soomaaliyeed. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladda uu la nool yahay Maxamed, waxaana warbixintan inoo eegaya waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Laakiin dadka dhalinyarada aniga faceyga ah, ninkan waa balaan waaye, wacal waaye, wax saasa horta waa dhahaan.
Maxay ku yidhahdaan?
Laakiin aniga, laakiin wax walbo qofta baniaadamka waxa Ilaahay u abuuray, wax qof waxaa jirta mugta haddii waxaas sida ay dhibsayso, aniga nimaan aana ogeyn waaba waa iska boojiyahaaba.
Kani waa Maxamed Cabdirashiid Xaaji Aadan oo ay dadku ugu yeeraan Maxamed Nadiifa. Isaga oo caloosha hooyadii ku jira ayaa la waayey aabbihii dhalay isaga sanadka markuu ahaa 1992-dii, xilligaasi oo hadda laga joogo 29 sano, taasi oo sababtay in hooyadii loogu abtirsiiya maadaama aan aabbihii la arag geeri iyo nolol waxa uu ku sugan yahay.
Ay walaal, aniga aabahay baa iga maqan, nin waxaan ahaa ahalkiisa raadinayo. Shir hooyaday aniga anoo calool ku jira hooyaday ugu dambeysay, anigana ma arkin, laakiin si faahfaahinta iiga sheekeysay nin meelahaas oo qurbayaasha ka imaado ahay. Waxaana iga maqan ahalkeyga iyo aabahay iga maqan, inaan raadsho aan helo aan jeclahay. Waa jiraan oo qofta biniaadamka haddaana aabaheer la aqaanin, adiga wax walbaba adduunya aakhira kala yihiin, inaa adduunyada aabaha lagu magacaabo, aakhirada hooyo lagu magacaabo jirta, mogtaa. Ani hadda la sheego Maxamed Nadiifood la dhahaa.
Maxamed.
Maxamed Nadiifood aa liigaga yaqaanaa wadanka aan joogo. Inkastoo saas ay tahay hadda qoftii adiga cunuga Maxamed Nadiifoodaa la dhahaa, Maxamed Nadiifood saas hadii la dhaho, adiga qoftan waxaa iska geli karo inayna uuna ahal lahayn ouna aaba lahayn. Biniaadamka iska dhex karto, mogtaa. Mugke aniga taasi hadda aabahay la yaqaano oo dalka joogo, hebel hebel leeyaho, dadka ay bartaan mugaas saas ma lay dhihi lahayn, ma fahantay? Iidaa laygu ag bartay, iidaa laygu magacaabo ya.
Haa, dadkaas hadday aniga aabahay iyo adeerayaashayaalkayga yaqaanin saas mana i dhihi lahayn, say ila tahay.
Nadiifo hooyada miya?
Haa, Nadiifo Maxamed Maxamuud aa la yidhaha.
Maxamed Cabdirashiid Xaaji Aadan dhibaatada dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka ayaa sababtay in la waayo aabihii oo markii hore ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan Canada. Isgaarsiinta oo yareed xilligaasi ayaa sababtay in la waayo xitaa adeeradii aabihii la dhashay, taasi oo sababtay inay cuqdad ku abuuranto 29 sano oo aabba-la'aan ah. Waxuuna ii sheegay Maxamed in arrinta aabba-la'aanta ay sababtay in guurkiisa uu u baaqdo, gabar ay iscalmadeenna loo diida, maadaama aanu joogin aabba ama adeer uu ku abtirsaday isaga.
Oo hadduu aabbahay joogi lahay aan soo mari lahaa ayaa niyadda igaa jirto. Hadduu aabbaha joogi lahay wax walba waa ku toosi lahaa aa niyadda iga gashay. Ninka ragga aabihiis iyo adeerayaashiis ugu baahan yahay oo beriga hadduu naag oo lasoo heshiiyo ay caqabad ay ku noqonayso nimaa adeerkiis iyo aabihiis uuna joogin inayna wax walba aynu hagaagin. Wadar maraan aniga qof oo dhidigo ula heshiiyey, haddaan la heshiiya isfahanana ay wax walba ay dhehayso saas maahan, saas waaye, in adeerayaashiis iyo aabihiis joogaan matiid camal, oo iyada ahalkeeda xataa ay igula hadlaan, ay dhahaan niyahow in ahalkiisa uuna joogin gabadhiina ku darsamayno camal. Mugga horta taas waa igu dhacday, laakiin waxay tahay arrin Haa, aniga waxyaabo badan oo dhalinyarada ficiga aan kula joogi waayey waa gartay, waa arkay.
Arrintaas ku soo martay guur uu kaaga xayirmo. Maxaa ka mid ah waxyaabaha dhalinyarada ay ku dhahaan iyo dadka ehelka iyo sometimes mararka qaar ay kugula kaftamaan ama?
Adiga dhalinyarada dad adiga aniga jimaado iga waaweyn horta waxaas minay dhahaan, waxa juuqda ay ka dhahaan waa mooga aniga hordhimaan, ma fahanta? Laakiin dadka dhalinyarada aniga ficayga eh Ninkan waa balaan waaye, wacal waaye, wax saasa horta waa dhahaan.
Maxay ku yiraahdaan?
Laakiin aniga laakiin wax walbo qofta baniaadamka waxa Ilaahay u abuuray, wax qof waxaa jirta mugta haddii waxaas sida ay dhibsayso, aniga nimaan aana ogeyn waaba iska boojiyahabe. Laakiin ahalkayna inaa lay dhahay oo nimankaas oday aabay ku nikaaxshay iyo ayukana iiga sheekeyn, hooyana ii sheegtay, anigana aan warsaday Inaan nikaax xalaal ku dhashay ay ii sheegeen.
Haystaa.
Maxamed Cabdirashiid Xaaji Aadan waxa uu ugu dambeyn ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay la raadiyaan aabihii Cabdirashiid Xaaji Aadan Ibraahim oo ay da'diisu tahay 60 jir, markii ugu dambeysana lagu sheegay dalka Canada.
Fariintaas aan diri lahaay waxaa waaye inaan aabbahay aan helo. Nin waxaan ahay aabbo uu ka maqan yahay oo halaha soo rafaada soo maray. Waxaan jeclaa muga aabbahay inaan helo, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Hadduu dhintay ehelkiisa iyo adeeryaashiisa aa nool, hadduu nool yahana waaba kaasaba, waaba sidii la rabay. Muga aabahay inaa fariintaas Ilaahay i gaarsiiyo, asigana uu soo raadsho, ani usoo raadsho, asigana igu soo raadsho aan jeclahay.
Qabiilkee lagugu sheegay?
Qabiilka Ashraaf. Xas iyo Xuseen ay kala baxaan, Xuseen Xas iyo Xuseen ay kala baxaan, qabiilka oo Xuseen cam aa la sheega.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland oo tababar u furay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha Somali Cable ee Somaliland, Faisal Fifa.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisha, ismarhaantana ujeedadiisu tahay mid salka ku haysa qorsheynta, dabagalka iyo sidoo kale warbixin kala qaadashada isuduwayaasha gobolada ee degmooyinka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo si rasmiya saaka looga daafuray halkan waa mid ka mid a hoolka ku yaala hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa. Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud wasaaraddaasi, ayaana si rasmiya tababarkan saaka ugu furay badiba isuduwayaasha wasaaraddaasi oo badankood saaka kasoo kala boqolay gobolada ee degmooyinka Somaliland. Tababarkan oo ah mid kor loogu qaadayo qorshaha iyo sidoo kale kala qaadashada xogaha ee xarunta dhexe wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale xafiisyada gobolada, ayaa waxaa xilligan wasaaradda gacan ka siinaysa hay-adda Oxfam oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ee wadashaqaynta dhow ka dhexayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Mukhtaar Galool oo ka mid ah saraakiisha hay-addaasi oo la hadlay warfidyaenka ayaa faahfaahin dheeriye ka bixiyey ujeedada gaar ahaaneed ee kulankan ku qotomo.
Tijiga Kasoko waa markii labaadee haddana wasaaradda aanu isla qabanno shaqadan government capacity building, weliba la xidhiidha qorshaha iyo reportingka iyo shaqada lafteedu sidii dee loo gaadhsiin lahaa macnaa dadka beeraleyda ah iyo coordinationka iyo isku xidhnaasho siduu sii adkaan lahaa. Waxaan u malinaya taasaa ugu muhiimsan. Laakiin ka Oxfam ahaan meelaha aan isleenahay malaha xoogga waa la saari karaa, dadkeennu waddamada kale beeruhu waa meesha ugu muhiimsan weeyi. Marka innagana de waad garanaysaan halkay Somaliland taagan yihiin wax.
Idinkana markaa dee aad saa ku coordinate garaysaan technicskiinu, hadduu beeraleyda gaari waayo, dee wax meel dhex iska joogaya unbuu noqonaya.
Dhankiisa gunaanadkii waxaa goobtaasi ka hadlay Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, isagoona tilmaamay in qorshahani kusoo beegmay xilli loo baahnaa loona baahan yahay in dhammaanba isuduwayaashii sidoo kale halwadanada wasaaraddu ay dhankooda ka faa'iidaystaan fursaddan.
Isuduwayaashu ama gobolada, isuduwayaasha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda beeruhu, micnaheedu waxa weeye waa meeshii adeega ay wasaaraddu ka bixinaysay. Wasaaradda beeruhu waxay u xil saaran tahay inay sare u qaaddo wax soo saarka beeraha, kana qayb qaadato kobcinta iyo tababaridda iyo sare u qaadka beeraleyda. Marka meesha koowaad ee beeraleydu ay wasaaradda kaga xidhan yihiin ama cidda xiriirka koowaad la lihi waa isuduwayaasha. Mar kasta oo xafiisyada degmooyinka iyo isuduwayaasha sare loo qaado, micnaheedu waxa weeye mar kasta oo shaqadii wasaaraddu ay fiicnaanayso. Haddii la rabo shaqada wasaaraddu inay tayo badan yeelatana, waa inay wada socdaan tayada laga abuurayo xarunta dhexe iyo awoodda la siinayo, awood daadejinta la siinayo gobolada iyo degmooyinka. Waayo qofka beeraleyda ahi wuxuu gaari karaa dee xafiiska degmadiisa, xafiiska gobolkiisa. Maaha qasab inuu qofku yimaado xafiiska dhexe ee wasaaradda. Sidaa darteed baanu tababarkan laydinku talagalay. Tababarkan wuxuu daaran yahay qorsheynta, dabagalka iyo warbixinta ama report garaynta. Sababta ugu weyn oo sameynaynaana waxa weeye sidii ay sare ugu kici lahayd isku xidhnaanshaha ka dhexeeya xarunta dhexe ee wasaaradda iyo isuduwayaasha gobolada, iyadoo waxaynu ku xidhnaynaa ay tahay inay dee qorshe hawleed aynu isku raacnay iyo warbixintii qorshe hawleedkaas. Kaasaa lagu saleyn doonaa markaa in lagu sameeyo performance managementkiina ama qiimeynta yaa shaqo dhaba qabtay iyo xafiiskee aan haynin. Waxaa kaloo intaynu joogno tababarkan aan ka wada hadli doonaa iyadana qaar ka mid a caqabadaha dee jira, inagoo daan waqtiga dhankooda lumin oon dul istaagayn, aynu u baahan nahay inaynu meesha ka saarno ama wax ka qabano. Waa idin mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa inay idin saddexdaa cisho ay idin si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Safarro dhaadheer baa usoo gasheen, markaa si ay midho dhal u noqoto runtii waqtiga si fiicanna u bixisaan, soo jeedaan, aa ka faa'iidaysataan. Dadka idin tababaraya laydin soo xulay ma aha ajnabi, waa dad Soomaaliya oo si fiican isku fahmi doontaan oo khibrad lagu soo xulay oo aynu wax kala baran karno. Marka waan soo dhaweynayaa tababarahana. Dee tababarku inoo furan yahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wadayaasha mootada bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho maanta waxay dhigeen banaanbax cabasho ah, waxaanay ka cabanayeen wadooyinka Muqdisho ay qaarkoodna xireen biyo, qaarka kalena ciidamada dowladda ay u xiran yihiin. Waxay tilmaameen in canshuurta ay bixiyaan, hase haatee iminka ay ciriiri ku qabaan in ay maraan wadooyinka magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas waxuu ka dhacay Taalada Darjigda Soon ee Muqdisho. Wariyahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir oo goobtaasi tagtay ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Gobolka Banaadir shan ugu yaraan shan degmo meel laga maro male, socodkooda dhan waa xiran yihiin.
Kan saaka waxay u xiran tahay dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajta ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa waxa ay ka cabanayaan biyaha fara badan ee xiray wadooyinka magaalada Muqdisho.
Ayna waayeen wadooyinkii ay mari lahaayeen iyaga oo canshuur bixiyaal ah. Wadayaasha bajaajleyda oo shucuurtoodu kacsan tahay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxayna fariin u direen maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed u dhashay gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay, waxaan ahay nin bajaajla ah oo dhallinyaro ah oo wax bartay oo shahaado jaamacadeed guriga u yaallo, barkinta laabkeeda ugu jirto. Shahaadadii jaamacadeed shaqo waa ku weynay, bajaajaasaa gadannay, xirfad kalaan ku shaqaysanoonaa. Haddii gobolka Banaadir meelaan marsiisana bajaajtii aan weynay, bajaajteena meelaan marinaan weynay. Gobolka Banaadir magaalada wada biyo waaye. Degmo kasta waxay haysataa booyado badan oo biyoah. Degmo kasta ma rabto inay shaqadeeda qabsato. Gaddoomiyaha gobolka Banaadir ma rabo inuu shaqadiisa qabsado. Guryaheenna cashuura laga qaadaa, dukaamadeenna cashuura laga qaadaa, gawaarideenna bajaaj ilaa iyo mootofekon ilaa iyo gaari weyn oo samtareena lacag laga qaadaa. Wax noogula qabta ma lahan. Waddooyinkeenna waa burbursan yihiin, meel kasta biyaha fadhido. Gaddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish haddoona wax noo qaban karin ha iscasilo.
Shan degmo meel laga maro male, socodkooda dhan waa xiran yihiin. Lambar afaraa ka bilaabe, Ceelqalow, Baarubax, waxaa u geeya Macalin Nuur. Intaas waddada dhan magaalada socodka dhan waaye.
Waa xiran tahay. Gawaarida laga qaadaa canshuur, guryaha laga qaadaa, waxaa laga qaadaa, maxaa la dhahay, baabuurta laga qaadaa, mid weyn mid yara laga qaadaa. Waxaa soo dhan cabashaaqana, canshuurta laga qaada, waxaanu ku qabay cabashaaqana. Cumar Filish shaqadiisa hadduu qabsan karin inuu iscasilaan ka codsanaynaa.
Cabashadan ay muujinayaan bajaajleyda ayaan jirin cid dheg jalaq u siinaysa xilli wadooyinka ay mari lahaayeen ee Muqdisho ay gebi ahaanba biyo xireen.
Doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka kadib natiijooyinkii soo baxayna maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ansixisay xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta ansixisay 17-ka xildhibaan ee ku guuleystay doorashadii ka dhacday 31-kii bishii Mey Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan Cabdi ayaa halkaasi kaga dhawaaqay 17-ka xildhibaan ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Go-aanka maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021-ka go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Hargeysa, sumadiisuna ay ahayd KDQ-XK-125/2021, ee ku taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021. Waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ay ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: UCID Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, Siciid Cabdisamed Axmed, Cabdikariim Xasan Cabdi Garas, Khadar Axmed Cumar. Xisbiga Kulmiye: Aadan Jaamac Xidig Xidi Xadi, Siciid Jaamac Cali Cilmi, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Jamaal Cismaan Cabdilaahi, Axmed Yunis Aadan Juxa, Maxamed Abiib Cismaan Sikawi. Xisbiga Wadani: Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, Ismaaciil Muuse Aadan, Faysal Cabdiraxmaan Xirsi Cali, Cabdi Maxamed Faarax Axmed, Mawliid Maxamed Giire iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Waxay go-aankan u cuskatay qodobka 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 iyo 6.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo la dardaarmay xubnahan cusub ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada.
Maanta ah 15-kii bishii lixaad 2021, waxaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ansixisay liiska musharaxiinta ku guulaystay tartankii loo galay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku guulaysatay xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Ilaahay ha idinku garab galo hawshaa culus ee laydin igmaday. Xilku waa ammaano, ammaanadana xisaab baa ka dambaysa. Waxaa loo baahan yahay rag dhallinyaro ah weeyaan raggani. Runtii maanta bejkiinu wuu cad yahay oo waxaad tihiin rag dhallinyaro ah oo runtii ah aqoon-yahankii iyo intii laga soo xulay dhallinyaradii ku tartantay caasimadda Hargeysa. Waxaa loo baahan yahay inaad sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashataan, inaad sharafta iyo karaamada dalkiinna ilaalisaan. In howlo badan baa idin sugaye, waxaa kaga gudbi kartaan idinkoo gamca isqabsada oo wadajir ku wada shaqeeya oo ilaaliya ammaanada qaranka ee laydiin dhiibay oo ku werwara xilka iyo mas-uuliyadda idin saaran. Ilaahay waxaan idinka baryaya Ilahay inuu idinku guuleeyo. Xilku waa ammaano, ammaanadana xisaab baa ka dambaysa. Ummadduna waxa weeyaan waa annaasu shuhadaa'u fil ardi, dadkuna waa markhaatiyadii arlada, iyaguna way idin soo eegayaan. Dadkii ammaanadan idiin dhiibtay iyaguna way idin soo eegayaan, xisaabtii Ilaahayna way dambaysaa.
Abdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Isla wararkii Somaliland ku guda jirnaayee, xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu maanta dhaliilay qaabkii ee u dhacday doorashada duqa magaalada Berbera. Warkan waxaa eegaya waryahayga Faysal Fifa.
Magaalada xeebta dhacda ee Berbera ee gobolka Saaxil waxaa maanta si rasmiya loogu doortay maayirka cusub ee magaaladaasi hogaamin doona 5ta sane ee soo socda iyo ku-xigeenkiisa Oo loo kala doortay Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqii hore magaaladaas oo ka soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye, iyo sidoo kale Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo isna ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba waxaa garabkayga bada xilligan fadhiya Maxamed Faarax oo ah xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, kana mid ah xubnaha guddiga ah ee isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland. Bal haddaba arrintan kasoo korodhay Berbera, maxaa iska kiin bedelay mowqifkiini iyo musharaxiini aa wadateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku mahad celinayaa Faysal iyo TV-gaba. Run ahaantii waxba iskama kaaga bedelin. Berbera waxaa ka dhacay culays weyn runtii. Berbera waxaa la duldhigay ciidan, waxaad moodeysay xero jabhadeed. Waxaa runtii ceeb ah Kulmiye markii lagaga guulaystay doorashada ee uu arkay inuu faro maran dalka ka taagan yahay, ceebtii ugu weyneyna oo maanta qaaday oo aan ugu hambalyaynayno shacabka Somaliland ee ahaa isbedel doonka. Waxaa lagu yaqaanaa dowladaha Afrikaanka ah markuu xukunkoodu janjeersado ee bulshadu ka jeesato inuu ciidan miciinsado. Tii caadada u ahayd weeyaan, ciidan buu miciinsaday, magaaladii ciidan buu ka buuxiyey. Hoolka laisku dooranayay may fadhiyin garabkii kale ee xisbiyada mucaaridka ah. Wasiirkii arrimaha gudaha dhex fadhiyey, meel ay soo maraanba may jirin, waddo walba ciidan baa taagnaa. Culayskaa badana ka jira darteed ay taasi u dhacday. Waxse isbahaysiga iyo xisbiyada mucaaridka hankoodii inay dalka wada qabsadaan dib u dhigaysa ma aha taasi. Waa lix gobol iyo Gebile weeyaan, lixda toddobada eedihii, lixdii kaleba way noo harsan yihiin, xabaddaas way qaateen, inta kaleba waa la sugu imanaya, waad arki doontaa. Xisbiyada mucaaridka guusha ay gaadheen way sugayaan, shacabkooduna filashadii ka filayeen way dhammaystiri doonaan. Waxaan soo halkan aan uga sheegaynaa xisbigii Kulmiye taladiisi way dhammaatay, shacabkii way barteen, xisbigii Kulmiye uu sii jeesaday. Waa rafadkay rafanaysay ciidamo magaalada lagu gurayo. Doorasho qurux badan baa inoo dhacday oo shacabku si saxay u codeeyeen oo si nadiifay u codeen oo ciddii doonayeen bay soo saareen, ciidan muu jirin. Maanta oo ay isdooranayaan golihii deegaanku oy fadhiisanayaan hoolkoodii, sabab magaalooyinka ciidanka intaa leen loogu guri karaa ceeb bay ummadda ku tahay, doorashadeedana ceeb bay ku tahay.
Xogaye, ciidanku may codaynayn ee waxaa codaynaya waxay mudanayaashii lasoo doortay xubnaha ahaa. Haddii baan ciidan codaynayn oo doorashadu ay u gaar ahayd xildhibaanada, oo weliba ay nagu maqaalatayn xubnaha qaarkood oo xisbiyadiina mucaaradka kasoo baxayn xagga kale ay ahaayeen xisbiga talada haye Kulmiye, oo doorashada dhacday laftarkeeda aanay xisbiyadii mucaaradka tartanka ka qaybgelin oo labada xubnood ee ku tartamayay maayirnimaduba ahaayeen xisbiga Kulmiye, miyaan la odhan karin dhankiina ayay hoos u dhac ka jiraan?
Wallaahi niow dee annaga hoos dhac xaggayga ma jiro oo anagu tartan baan galo, tartankiina waan kusoo baxnay. Somaliland oo dhan ka dheerisatay, Kulmiye ka badinay. Berberana culays baa la saaray, sidaan horeba kugu sheegay. Culayskaa la saaray noocyo badan buu noqon doonaa karaa, dhaqaaluu noqon karaa, culays kaloo wuxuu noqon karaa in dadka la hatigo, waxyaabo badan baa jiri doona. Laakiin annaga waxaanu dayacnay marnaba ma jirto. Guusheeduna runtii wax isqarinaya ma aha, beriya maantaba way socotaa baasheedaas, waana la arki doonaa inta kala hadhay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo maanta gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay maanta kulan la qaateen xubno ka mid ah maamulka degmadaasi. Warkan waxaa kasoo diray Burtinle Axmed Cabdiqani Iglaami.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, waxaana safarka ku welinayay wasiirka xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, madaxa laanta canshuuraha gobolka Nugaal Liibaan Ciira Guure, agaasimaha waaxda kastamada Puntland Mahdi Cabdulqaadir Faarax Qoombe, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Nugaal Mukhtaar Cabdi Faarax, maamulaha kastamka gobolka Nugaal Abshir Siciid Barre. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, wafdiga uu hogaaminaya wasiirka ayaa loo soo gudbiyey xarunta degmada oo ay ku sugnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshadu. Ugu horeyntii waxaa wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyay degmada gudoomiye ku-xigeenka degmada Saalax Maxamuud Cabdi.
Wasiirka iyo xildhibaanada iyo tiim ka socda dowladda Puntland aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Kusoo dhowaada degmada Buurtinle. Waa degmo ballaaran, waa degmo ku caanbaxday isku tashi, waa degmo muddooyinka u dambeeyey horumarku gaadhay laamiga quruxda badan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhowaada degmada Buurtinle.
Intii lagu guda jiray kulanka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle Cabdul Budeeye iyo qaar ka mid a waxgaradka, nabadoonnada, ururada haweenka ayaa u soo gudbiyey wasiirka baahiyaha gaarka ay u baahan tahay degmadu, loona baahan yahay in wax laga qabto maadaama magaaladu muddooyinkii ugu dambeeyey ay sameynayso horumaro iyo guulo waaweyn.
Wasaaradda maaliyaddu maxay Buurtinle u qabatay? Inoo Buurtinaan joognaa, warba waan haya.
Bangiyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo waxaas waxaaba war uma hayaan. Annaga maxay noo qabatay bayna dhahayaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta haddii naloo ku socdo in xaruntii ay ku shaqayn lahayd kastanka loo dhagax dhigayo, bangiguna uu dabcan raacayo, sidii maamulaha Golis baa ka sharqamiyey in iyadana maanta la dhagax dhigo, waa tallaabada labaad.
Annagu kan degme ahaan waxaan tabaynaa dhowr qodob oo baahyaheeda laga yaabo inaan awalna hayseen, haddana aan rabno inaan ku darno insha Allah. Waxaa ka mid ah booliiska oo inkastoo dibidhis aa weli ku wadaan iyo tayeyn, haddana aanu rajaynayno inuu nagu yaryahay, oo xagga gaadiidkana ay ka jidho baahi badan. Kastamka degmada, maadaama ay degmadu tahay degmo lagu qiyaaso degmooyinka Puntland inay gobollada qaar ka sareyso xagga dhaqaalaha, oo ay u baahan tahay laamihii dhaqaalaha oo kastamka ugu horeeyo oo bangiga ku xigo.
Laakiin weli baahiyadu dee way taagan tahay. Madaxna ayagaa noo ah, mas-uuliyaddiina ayagaa noo haya, dhaqaalihiina xaggoodu jiraa.
Degmada Buurtinle waxay ka kooban tahay baa la yidhaahdaa ilaa 45 tuulo baa hoos timaada magaaladan. Dhulka baaxaddiisuna waa aad bay u badan tahay. Dhinacan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaan dhinaca ku haynaa, dhinacan gobolka Mudug baan kaga haynaa, xagga gobolka Sool baa nagaga furan. Yacni meel waxaan ku jiraa Baraambara. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay ciidankii ammaanka oo koofargarayn lahaa. Ciidanka booliiska sida loo sheegay nambarkoodu waa yaryahay.
Baabuurka aanu hadda wadanno booliska, xilligii Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ahaa, waxaan filayaa wasiir ku-xigeen buu ahaa Cabdi Qowdhan, isagaas noo soo dhiibay. Gaari bacdii ah buu ahaa, maantii xildhibaan baan ahaa. Waa ku mahadsan yahay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa waxqabadkii lagu yaqaanay iyo transparency-ga, cadaaladdii Cabdi Qowdhan kama dhammaan, qofka mar baa la abuuraa, inaannu maanta ka helno baabuur iyo weliba xoojin boolis.
Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Warsame Qowdhan ayaa u mahadceliyey bulshadii sida hagarla-aanta u soo dhoweysay, waxayna sheegeen in wax laga qaban doono baahiyaha ay tamanaysa magaalada Burtinle.
Wiilka soo sana waxaa la dhigayaa isbitaalkii ugu weynaa ee degmo ka tirsan Puntland ama Soomaaliya laga dhiso. Waxaan ballan qaadaynaa horta inaad gaariga degmada booliiska heshaan. Waa shaqada aniga hadda aan rabaa inaan qabto. Waxaan ballan qaadayaa sidii jaamacadaha iyo biyahaas baan u ballan qaaday inaan garoonka dhallinyaradu intaan waqti iga dhammaan u dhammaado. Waxaa kaloo jira dee wasiirku maanta halkan waxa uu u yimid oo xukuumaddu u timid inay wasaaradda maaliyaddu xafiiskeedii ugu wanaagsanaa ay degmada Buurtinle ka furato, oo ahayd gurigii kastamkii idinku aad raadinaysaan oo aad ka hadasheen.
Waxyaabaha halkan ka tabateen ama kaga warbixiseen waxaa intoodii badneed ka jawaabay xildhibaan Cabdiqani Dhaashane. Waxaan rajaynayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu halkan inuu ku iman doono haddii Alla idmo. Oo uu reer Burtinle wakhti siin doono, wakhtina la qaadan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaanu sii wadano howlihii wixii naga dhinaa oo hay-adahan siday u wada shaqayn lahaayeen, booliiska iyo maamulka degmada iyo maaliyadda, xafiisyadii aanu rakibi lahayn iyaan rabnaa inay isla gudagalaan.
Axmed Cabdiqaani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.
Isbitaalka deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho oo maanta bilaabay dardargelinta howlaha isbitaalkaasi iyo dhaqaatiir cusub oo ka howlgelaysa isbitaalkaasi Daarusalaam. Warkan waxaa eegaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Isbitaalka weyn ee Daarusalaam ee deegaanka Daarusalaam oo aad horey uga barateen adeegyo casri ah iyo dhakhaatiir khibrad iyo aqoon durugsan u leh daaweynta cudurrada ayaa bilaabay dardargelinta adeegyada uu bixiyo. Dhakhaatiirta ka shaqeysa isbitaalka Daarusalaam ayaa waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada haweenka iyo dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha, iyo dhakhaatiir badan oo aqoon iyo khibrad 30 sano ka badan ku howli jiray adeegyada caafimaadka ayaa ka howlgala isbitaalka Daarusalaam. Adeegyada uu isbitaalka bixiyo waxaa ka mid ah adeega gargaarka degdega, qaybta keliya sifeynta oo lagu sifeeyo kelyaha iyadoo la isticmaalayo qalab casri ah, iyo qaybta fisioterbiya oo loogu talagalay dadka da'da ah iyo dadka qaliimada lagu sameeyo. Isbitaalka Daarusalaam ayaa waxaa yimid Professor Hamada Al Saciidi oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca haweenka, qaliinka iyo sidoo kale daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka.
Dhakhtarkan oo leh waayo aragnimo iyo khibrad in ka badan 30 sano oo ka shaqaynayay la dagaalanka cudurrada ku dhaca haweenka ayaa bilaabay in uu ka howlgalo isbitaalka Daarusalaam. Agaasimaha isbitaalka Daarusalaam, Professor Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey dhakhtarka cusub iyo sida ay u socoto howsha isbitaalka.
Takhaatiir hadda waxaan kusoo darnay daktar Masri ah oo obstetric gynecology sameyno, nin khabiir ah waaye. Xataa dhinaca dhalmada, taranka iyo waxaasitood iyo markii qofka ay muddo wax dhali waayaan sida loo xalin lahay. Isbitaalkan waxaa waaye isbitaal oo arrintan caan ku noqonayo daktarkaas jooga daraaddeed. Waxyaalo kaleetooda badanoo oo ku saabsan dhinaca hooyada fulin doono waaye. Waxaa kaleetoodoo joogo daktarka ilkaha oo asna khabiir ah, Samiir, Doctor Samiir, oo isagana nala joogo. Dhinaca baaritaanka ECG-ga iyo spirometerka iyo na waxaa jooga Maxamed Azeyn, oo haddana mar kalena dhinaca kalena haddana suuxiyaha isbitaalka ah. Marka isbitaalka khubaro badanaa noo joogto iyo takhaatiir Soomaali ah oo way arag ah oo takhasus fog qabo oo muddana soo shaqeynaya. Marka aad iyo aadaan u ladannahay, waxaana raadin doonaa maaragtay waxyaalo badan inaan kusoo kordhino isbitaalka.
Professor Xamda oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono.
Magacaygu waa Doctor Xamaada. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka sida dhalmada, daryeelka hooyada uurka leh. Ilaahay fadligii waxaan awood u leenahay in aan daweyno ama aan qaabilno dhammaan xaaladaha soo wajaha haweenka uurka leh sida sokorta, dhiigkarka iyo cudurrada ku dhaca kelyaha, kuwaasi oo Ilaahay fadligii si guul ah aan u qabanno.
كل حالات العقم وعلاجها بفضل الله سبحانه وتعالى.
Yub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfuray duulimaadyada shirkadda Hala Airline, islamarkaana duulimaadyada toosa ka bilaabeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, ayaa maanta munaasabadaas waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayey duulimaadyo toos ah oo ay shirkadda diyaaradaha Hala Airline ay ka bilaabi doonto dhowaan magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay ganacsato, guddi ka socda diyaaradaha iyo travel agenciyada magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wakiilka guud ee shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Hala Airline, Xaaji Dool, isagoona faahfaahin ka bixiyey duulimaadyada ay sameynayso shirkadooda.
Ilaaha mahad leh inaan isugu nimaado furitaanka shirkadda Hala Airline ood maqasheen da-deedu tahay 3 sanay jirtaa, laakiin Kenya inay ka shaqeyn weli ay ka shaqeeyeysa Soomaaliya. Shaqadan hadda aan wadno maanta oon sheegaynona waxaa ka horeeya Dubai ay shaqa ka bilowday adiga muddo laga joogo 3 week. Dubai Hargeysa Muqdisho iyo Dubai Boosaaso Muqdisho 3 wiigaa laga joogaa. Maantana waxaan daafuraynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay naga aqbalo, Nairobi Muqdisho, Muqdisho Boosaaso, Muqdisho Hargeysa, oo Nairobi flight ka bilaabanayo, diyaaraddaas Dubay ka imaanaysa iyo diyaaraddaas la isku xidhaayo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, shaqadaas fikirkaas dad badanaa ka soo shaqeeyey, laakiin odagii oo fikirkaas hadda oo shaqadaas iska lahay anuu soo wakiishay. Dubay iyo Khaliijka Sacuudi Carabiya meel destination in la badiyo ilaa Yurub la geeyay rabtaa aan rabnaa, haddii Ilahay yidhaah, ilaa Yurub tagto insha Allah. Marka soo dhowaada. Adduunkana waxaa waaye agency hadduuna kula shaqayn shaqadaadu waa halaabaysa. Ragga Xamar joogaan u sheegay, waxaan dhahay travel agencydiyaad tihiin, na soo dhoweeya. Hala Airaan nahay, localaan ka shaqeyhaynaa, international oo gudbi doonaa, waana ogaa doontiin. Xoogaa shuqshuqaa dhacdo, waxaa lii nimankan niman cusub waaye, labaha maalinna tusi rabaan diyaarad, ka bacdina waa iska tegi rabaan.
Ma dhicin oo Ilaahay kama dhigin. Kambanigii wuxuu joogaa diyaaradihiisi, waad la socotaan, ilaa international flight. Warka inaan dheereeya ma rabo. Waxaa laydinkaga baahan yahay soo dhoweyn. Waxaa laydinkaga baahan yahay annaga noo eexda idin dhihi mayno, ilaa diyaarada naga soo horreeyo badanaa jira. Rag diyaarada hadda oo u kacaana ku jira hadda fadhigaa nagala mida. Annaga threat kuma nihin. Waxaan nahay dadka oo shaqeeya dad lamida inaan nahay.
Dhinaca kale, waxaa ka hadlay munaasabadda madax ka socotay guddiga diyaaradaha iyo ajensileyda magaalada Nairobi, waxayna ay soo dhoweeyeen duulimaadyada shirkadda Hala Airline ay dhowaan ka bilaabi doonto magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho.
Anoo ku hadlaa magaca ajensileyda, waxaynu soo dhaweyneynaa diyaaradda shirkadda Halla Airline. Waana ka soo daahdeen xaqiiqdii, laakiin waxaa timideen waqti xasaasiya oo la idiin baahnay oo diyaaradii dib loo furay, safaaradiina dib loo furi doono insha Allah. July iyo June, July iyo Agostna ugu soo aadayin waqtigii shaqada. Waa idin soo dhaweyneynaa haddaynu nahay travel agency-leyda. Competitionku waa very high, diyaaradu waa badan yihiin. Waxaynu rajaynaynaa in baahida qaar aad dabooli doontaan. Ilaa hadda haddii laga imaado xasuustayda East Africa, ma jirta diyaarad on time ku kacday oo u turta dadka shacabka, iyadoo dadkeena Soomaaliya yihiin dadka tabar yar oo waayeel iyo mardhoof ku jiraan. Haddana ma jirto diyaarad on time lagu isku halay karo. Tusaale ahaan, waxaa jiraan dad oo meeting kula Xamar iyo Nairobi, dad waalidkood xanuunsan yahay, dad meyd ka qaybgeli lahay. Waxaynu rajaynaynaa Hala inay baahidaas dabooli doonto oo on time ay ku kici doonto. Waa idinku adkaa doontaa, halkaan isku adkaysiin, saasaan rajaynaynaa haddaynu nahay travel agency-da Nairobi. Waa idin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan travel agency-leyda, intaan aqaano, intaan aqooninba, gaar ahaan reer Maash iyo inta kaaga dhow ee jaarka la ah. Mar labaad waxaan salaamayaa walaaladeen kusoo dhawaada leenahay Hala Airline International, oo ugu horeeyo Xaaji Dool. Xaaji Dool kolley waa muddo waan naga maqnaa, laakiin mar labaad waan soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan ku hadlayaa magaca Eastleigh Association of Travel Agency. Waa urur u taagan isu keenidda iyo xalinta khilaafaadka inta ka dhexaysa travel agency-leyda. Mudduu soo aasaasnaa taqriiban 3 sannadood. Anoo magacaas ku hadlaya, waxaan leenahay Hala Travel Agent soo dhawaada.
Waxaan yacni mataqaanaa uga mahad celinayaa airlineka iyo travel agencyleyda, khaasatan ururka ka dhisan Islii, isku xirka iyo wanaagga iyo horumarka ay sameeyeen. Aad baan mar labaad uga mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Hala Airlines yacni mataqaanaa horumar badan ay ku tillaabsatay. Soomaaliya waxay ahayd shirkadii ugu horeysay ee ku dhiiratay taarigada Soomaaliya inay qaadato, ee calanka Soomaaliya dhinaca hore looga dhejiyo, loo aqoonsado calaamad u taagan inay noqoto Soomaaliya. Ee Hala waxay ku xejisay yacni mataqaanaa baahidi caalamka iyo Soomaaliya oo diyaarado kale dabooli jireen inay daboosho. Dowladda Soomaaliyeed ballanqaad waxay ka heshay in ay ku duusho intii Somalia Airline ka imaanayso, Somalia Airline route-kay ku duuli laheyd. Waddan walba oo diyaarad nooga timaada, ballanqaad waxay dowladda ay siisay, aan markhaati ka ahay, in ay dabooleyso Somali Airlines booskeedii inta ay ka imaanayso diyaaradda Somali Airlines. Marka Hala horumar weynay soo siyaadisay, waa u hambalyanaynaa, waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa. Hala Airlines meesha ayna gaarsiisay ama airlineka ay gaarsiisay ama bulshada Soomaaliyeed magac ay usoo hoyeysay waa magac la wada leeyahay. Sidaas darteed waxaan leenahay Hala Airlines iyo shirkadaha kaloo Soomaaliyeed dhammaanba magacooda in la ilaaliyo, in businesska la ilaaliyo, inaan businesska lagu cayaarin, inaan dadkana la dhibin, airlinekana la dhibin, iskaashi, isgarab istaag, yacni mataqaanaa inaan ku wada shaqayno.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Kulan ay isugu yimaadeen beesha Mudulood, islamarkaana uu ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, ayaa waxaa looga hadlay boob la sheegay in iminka lagu hayo dhul ku yaala degmada Daynile ee gobolkan Banaadir. Warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe.
Kulankan oo looga hadlayay dhul la sheegay inay leeyihiin reer Sheekh Axmed Mataan oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoonada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay dhulboob la sheegay in lagu hayo dhulkaasi. Odayaasha dhaqanka goobta ka hadlay waxaa sheegay in dhulkaasi uu ku yaalo eelboorka Dayniile dacwadiisa horey loogu gudbiyey maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha horumarinta beelaha Mudulood Muxidiin Xasan Afrax iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kulanka ka hadlay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in wax laga qabto dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulka reer Sheekh Axmed Mataan.
Annaga warkoodii rabnaa inaan soo gudbino culamadii cabashada noo keentay. Waxaan iska maagayna ma ahane, waa ku horreedaa naga rog. Dukumentiska ay wax ku leeyihiinna waa kan, halkaan tus. Dukumentiska ay wax ku leeyihiin waa kan. Marka waxaan rabnaa inaan fariinta ina gaarsiino dowladda. Dalku dowladda u leeyahay. Ra-iisul wasaaraha waa la hadlaynaa, wasiirka gaadiidka cirka ee dhulka waa la hadlaynaa. Waxaanu sheegaynaa in airboorka mahal lagu tilmaamay in laga samaynaayo in qayla ka jirto oo ciddii laheedu taagan tahay, annaan cid kale xaajoogto ayan jirin. Haddii dukumentisku been abuur yahay oo cid kale la leedahay, gacantaa laga qabaha. Haddii ay leeyihiin, waxaa la rabaa in looga leexdo. Waxaan rabnaa fariintayn inaan gaarsiino ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaadiidka cirka ee dhulka iyo shirkadaha diyaaradaha. Haddii ilmaha dhibaa ka imaan kara meel laysku raacsayn, haddii diyaaradaha iska soo fadhiisato, yaa diyaaraduhu nabaday carrada kula degaana meel kale murugsayo diyaarada kuma soo fadhiisato. Marka ayaan alaabta loo ka dheelaya dadka. Waxaanu leenahay arrintaas intii la iska qancinayo hanoolan hakiyo hanaloo kaadiyo.
Dhulkaas dacwadiisu xafiismankiinna waa taallaa, iyo koo xafiismankiinna taallo inaad wax ka qaban weysiinna wixii laydiin idmaday ood ka gaabiseen waayo. Waxaan leenahay saacaddan ka hor haddii heer Sheekh Axmed Mataan kaliya ay hadli jireen, saacaddan wixii ka dambeeya waxaa hadlaaya Mudulood.
Aan isu nimaado, aan ka tashanno. Haddaad ay aad xoogga iyo ciidamada la joojin waayo, beesha Mudulood waxay u taallaa siyaasiyiinteere iyo dadkeere qoryaha wale. Maantay dhaqanaan nahay, baaqaan jeedinayna, nabadaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, sharciyaan rabnaa, sharciyaan rabnaa, sharciyaan rabnaa, sharciyaan rabnaa.
Dad uu leeyahay oo wasiirkii gaadiidka iyo duulista isagoo dowladda kamid ila dowladdu waa wasiire oo dowladda lagu sheego wasiirra waaye, inuu yidhaa waa fasaxay duulimaadku waa ka bilaabana, qiimi dhacu ka helaa, annaguna ka yeeli mayno.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ay ahayd inuu xaliyo arrintani. Waxauna sidoo kale sheegay in musiibada ugu weyn ee ka jirta Muqdisho ay tahay dhulalka la isku haysto.
Aada odayaashiinan yareer Sheekh Axmed Taan oo garbahayga taagan xaqooda ay u doodayaan aa usoo wada kacdeen. Waxay ahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama asaga ay hoos tegayso, inuu arrintan xaliyo. Saaxiibkay Cumar waxaan rabaa inaa idhaahdo waa ka gaabisay. Ma ahayn anaga golaha wasiirada inaan usoo kacno oo aan ka hadalno. Marka waxaan dhihi lahay arrintaasi saaxiibkaya waa ka gaabisay, laakiin annaga waxaan u dagaalamaynaa magaalada Muqdisho inay hesho maqaamkay mudneed. Policy baa idin qaabilsana, siyaasadda idin qaabilsana. Waxaan u dagaalamaynaa statekii mudneed inay hesho. Haddana ma ahayn maanta inaan dhul soo noqonay iyo sabar looga dhul dokumentigiisa go-an yahay sharci lagu kala baxay aad gobolka Banaadir ugu xaliya ma dhicin. Hadda waxaan ku adkaynaa arrintan inuu xaliyo. Arrinta dhulka waa masiibooyinka iyo aafada ugu weyn ee magaaladan ka jirta waay. Wax badanna waa usoo baxdeen maalin walbana inaan nahno war dokumentigayga waa kan, war dhulkayga waa kan, war xaqaygaa rabaa, war dowladda ha i maqasho. Shaar dowladeedni lagu boodi ma karo, anaa idinku matalo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxay ku dhawaaqday ansixinta xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Burco, sida warkan uu ku eegayo waryahayga Cabdiraxmaan Xasan.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmi ah u ansixisay 13-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Burco oo kusoo baxay. Ansixinta xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer iyo xubnaha golaha deegaanka ee la ansixiyey.
Waxaana ansixinta xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Burco 5ta sane soo socda hogaamin doona ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer.
Raxmaan raxiim. Mar kale, Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda reer Somaliland, maxkamadda gobolka Togdheer, go-aankii maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer wuxuu ansixiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021 natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee qabsoontay 31 bishii shanaad 2021, laguna dhawaaqay 4-tii bisha lixaad 2021. Wuxuu go'aamiyey in doorashadii golaha deegaanka degmada Burco ay ku guulaysteen xubnaha kala ah: 1, xusbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Jaamac, ku tartamayey lambarka 111, kuna soo baxay codka 5079 cod. 2, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, ku tartamayey lambarka 104, kuna soo baxay codka 3244 cod. 3, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryar, kuna tartamayey lambarka 110, kuna soo baxay codka 3198 cod. 4, Farxaan Cilmi Caalin, ku tartamayey lambarka 105, kuna soo baxay codka 2574. Xisbiga Kulmiye: 1, Axmed Ducaale Shire Jaamac, lambarkiisu ahaa 203, kuna soo baxay codka 3705 cod. Khaalid Xasan Diiriye Gaadaale, lambarkiisu ahaa 205, codkiisuna ahaa 3652. Aadan Xuseen Maxamed Mire, ku tartamayey lambarka 201, kuna soo baxay codka 3255 cod. Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali Dharbaan, lambarkiisu ahaa 202, kuna soo baxay codka 3097 cod. Xisbiga Waddani: Muuse Umal Abees Giire, ku tartamayey lambarka 308, ku soo baxay codka 6258 cod. Suldaan Jaamac Nuux Cali, ku tartamayey lambarka 313, kuna soo baxay codka 5808 cod. Maxamed Xirsi Axmed Wacays, ku tartamayey lambarka 306, kuna soo baxay codka 5197 cod. Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Nuur, lambarkiisu ahaa 304, codku ku soo baxayna ahaa 4277 cod. Mustafe Maxamed Muuse Kaasaal ama Kaasaali, lambarkiisu ahaa 309, codka uu ku soo baxayna ahaa 4092 cod. Halkaa waxaa ku eg Xubnaha saddexda xisbi ka kooban ee ku guulaystay inay ku fadhiistaan 13-ka kursi ee golaha deegaanka ee degmada Burco.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, Somali Cable TV, magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa dhagax dhigay kastamka canshuuraha degmada Burtinle. Madasha dhagaxdhigga kastamka canshuuraha degmada waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan xukuumadda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha saldhigga iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halka lagu dhagaxdhigay kastamka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle Saalax Maxamuud, taliyaha saldhigga degmada Burtinle Maxamed Cabdiraxmaan Salaad iyo maamulaha kastamka degmada Burtinle, waxayna si wadajira u soo dhoweeyeen kastamka cusub ee dhismihiisa maanta la dhagax dhigay.
Waxaan soo dhaweynaynaa kastamka meeshaan dhagax dhigay maanta, waanu ka amni ahaan iyo ka canshuur ahaan ku habboon meeshaan ku shaqeynayno. Maanta kastamkaan dhagax dhigay dhawaan dhamaanaya. Aad baan soo dhaweynaa wasiirka iyo xildhibaanka iyo kasimeesha noo yimid.
Waxaan halkaa ka dhagax dhignay kastamkii degmada yeelanaysay. Hadalka badin mayo, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo si rasmi ah u dhagax dhigay kastamka wasaaradda maaliyadda ee degmada Burtinle ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabayn doono dhismaha xaruntaasi.
Mahad weyn baan Alle uga celinaynaa inaan maanta halkan ka dhagax dhignay xarunta cusub ee wasaaradda maaliyaddu ay kaga shaqayn doonto degmada Burtinle, oo ah dhisme haddii Alla idmo wixii maanta loo gaadho, maanta la dhagax dhigay, wixii berri loo gaadhana la bilaabi doono hirgelintiisa. Waxaan la rajaynayaa inuu dhaqso dhamaado, isla markaana dhaqso loogu qabto adeegyadii loogu talagalay in lagu qabto. Reer Burtinlena waxay u tahay karaamo iyo sharaf in maanta ay helaan barta horumarkooda iyo dhaqaalahooda saameynta ku yeelan doonta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.
Iyadoo loo diyaar garoobayo doorashooyinka, islamarkaana xubnaha beesha caalamka ay kor kala socdaan xaaladaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii la gaaray qaabkii loo fulin lahaa, maanta magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Jubbaland, waxaa ku kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid a wakiilada beesha caalamka. Arrimaha laga hadla waxaa ka mid ahaa arrimaha fulinta heshiiskii arrimaha doorashooyinka dhowaan laga gaaray. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayga Waaberi Aadan Waaberi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mudane James Swan. Waxaa kale oo wafdigan ka mid ahaa wakiilka gaarka ah ee guddoomiye guddiga Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francisco, xubno ka socda Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoona mas-uuliyiintii ka socda beesha caalamka ay ugu mahadceliyeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland sida ay ugu go-an tahay in doorashada dalka ay ka dhacdo hanaan wada ogol ah, islamarkaana loo dardargelin lahaa shaqooyinka muhiimka u ah in dalku sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu dhacdo doorasho. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta inay na soo booqdaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay, African Union, EU, IGAD. Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay mareyso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay mareyso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka, oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka National Security Councilkii mar walba uu isugu yimaado wada hadal laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meeshay marayso. Waanan isku dayeynaa inaan sii dadejino hawshan hore loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajaynayaa waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabano, howlaha hore ay meel fiican noo maraan. Aad baad mahadsantahay, kusoo dhawaad Mr. Ambassador.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Xasan Xirsi Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa uu isu soo taagay xilka kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka kadib munaasabad maanta uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisa oo ku qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Xirsi Xaashi waa xildhibaan ka tirsan baarlamaan goboleedka Galmudug, balse hadda waxa uu soo aadayaa jihada federaalka. Maanta ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka cusub ee 11aad. Munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho ayuu ku shaaciyey musharaxnimadiisa Xasan Xirsi Xaashi oo u tartamaya kursiga xildhibaan ee nambarkiisu yahay 007. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, aqoon-yahano, odayaal iyo dhalinyaro, waxaana ay bogaadiyeen doorka waxqabad ee musharax Xasan Xirsi Xaashi, iyagoo sidoo kale ku taageeray hankiisa siyaasadeed. Madasha ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay matalaadda ay bulshada u baahan tahay. Musharaxana waxaa loo jeediyey talooyin la xiriira matalaad deegaan oo dhab ah. Qaar ka mid ah xubnihii madasha ka hadlay ayaa taageero u muujiyey musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Xasan Xirsi Xaashi.
Waan ku rajaynaynaa kursiga 007 inaad soo hanato, soona hesho, dadkaagana inaad ka dhex doonato. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa tahay nin dhallinyaro ah, inta aan kaa naqaano, maxaa la yidhaahdaa, aynan kugu aqoonin garaafooyin siyaasadeed, halka aad ka soo gashay iyo sidaad noogu timaaday.
Xildhibaanku ma aha inuu ka shaqaysta, inuu dadka u shaqeeyaa la rabaa. Idinkana waxaan idin sheegayaa, beesha oo maxay tahay xildhibaanku ka socdo, ha ka gadanina ee bilaash wiilka ku siiya siduu reerka ugu shaqeeyo. Yaan laga odayaynine, ha loo codeeyo wiilka, ha la siiyo si bilaasha ha lagu siiyo. Isaguna inuu dalkii iyo dadkii u shaqeeyaa la rabaa. Waxaa weeye hadduu hal qof oo Soomaaliya wax taro, uu badbaadiyo Soomaali oo dhan buu wax taray. Ha la socdo wiilkuna.
Nin yar oo waaye araga oo dhowr jaamacadood qabo waaye. Wuxuu ka soo bilaabay 13 jir, waa ku guulaystay. Waxaa ku xigtay inuu qaato gaashaanla sare oo derajo ah. Mar saddexaad xildhibaankii Galmudug ayuu ku guulaystay. Asagaa kartidiisa ku gaaray iyo dadnimadiisa, ciduna ma daba socon, ciduna hoggaamin mayn, keligiis buu ahaa. Guushaas Ilaahayna waa siiyey, isaguna waa shaqaystay. Anigu waxaana odogiisii saxiixo ahay. Wiil yar waaye, nin fiican waaye, nin shaqaysta waaye. Gacan baan ku siinayaa, saxiix baan ku siinayaa, odotinimaan ku siinayaa, wax walba uu yahay baan ku siinayaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ka qaybgala kulankaas iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta Habargidir oo dhankiisa gunaanadka madasha ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen doorka uu soo qaatay xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug, iminkana u taagan kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka 11aad ee federaalka.
Xildhibaan Xaashi waa xildhibaan dhalinyaro ah oo haddii deegaankii la joogana idinku mateli kara, haddii halkani la joogana idinku mateli kara. Aniga si gooniya farxad iigu tahay xildhibaan Xaashi inuu is soo sharaxo.
Xasan Yare waxaan aad ugu faraxsanahay oon soo dhaweynaa inuu yahay wiil yar oo dhallin yar oo hamigiisu sarreeyo. Waxaad arkay qof xildhibaan soo noqdo, xildhibaannimo soo maray oo raadinaya agaasimo waaxeed. Xasan, hankaagu ha gaara meesha aad rabtid, insha Allah. Dad badanaa meesha soo istaaga, waxay dhaheen qof walba Xasan ha la doorto, Xasan Xasan haddaan Ilaahay dooran ma noqon karo, laakiin Allah waxaan uga rajaynaynaa inuu u aqbalo qalbigiisa oo khayr ah.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay musharax xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi oo dadweynaha uga mahadceliyey munaasabadaas maanta ay markhaatiga ka ahaayeen oo isaga kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo nambarkiisu yahay 007. Waxa uu sheegay in laga sugi doono waxqabad.
Sharaf weyn ii ah maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii lixaad 2021-da, dhammaan madaxda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan Inaan hortiina ku caddeeyo aniga oo ah Xasan Xirsi Xaashi inaan u taaganahay, inaan murashax u ahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kursiga nambarkiisu oo yahay 007 ama 007, matalaadiisuna ay tahay beesha Maxamuud Haraab Duduble, gaar ahaan Maxamed Camal, 4ta sano ee soo socota. Kadib markii aan tixgeliyey codsiga iyo tala soo jeedinta iiga yimid ugaasyada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada beesha kursigan 007 oo ku abtirsado. Sidaas awgeed waxaan oggolaaday inaan u istaago xilka murashaxnimada xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2021-da 2025-ta, oo aan isleeyahay waa aada mudan tahay, waan lagu dooro doonaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Bangiga beeraha ee Agrobank iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet oo maanta adeeg cusub kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay xaflad heshiis dhanka ganacsiga ah oo iska kaashanayaan bangiga Agro iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet. Heshiiskan oo ku qotomay daahfurka adeeg bangi oo lagu magacaabo Buraaq, oo ah adeeg sahlaya macaamiishana u sahlaya in koontadooda bangiga ay si fudud u maamushaan lacagaha iyagoo adeegsanaya adeega Jeeb ee shirkadda Somnet. Xafladan daaha lagaga rogayay adeegan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta bangiga Agro, kuwa shirkadda Somnet, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale martisharaf kaleoo ballaaran oo kasoo qaybgalay munaasabadda. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Somnet, Cabdulaahi Cismaan Diinle, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in maanta bangiga Agro iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet ay gaaraan heshiis caalami ah, kaa oo bulshada Soomaaliyeed waxtar weyn u leh.
Waxaa sharaf iyo maamuus weyn inoo ah inaan goobjoog ka ahaano xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan oo ay shirkadda isgaarsiinta Somnet iyo Agro Bank ku kala saxiixanayaan heshiis iskaashi ganacsi. Heshiiskaas waxaa lagu daahfuri doonaa adeegga Buraaq, adeeggaas oo macaamiisha bangiga u oggolaanaya in ay teleefoonadooda gacanta ku maamushaan lacagahooda bangiga iyagoo adeegsanaya adeegga Jeeb. Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxaa ka go'an fududeynta iyo daboolidda howlaha macaamiisheeda, waxayna diyaar iyo heegan buuxa mar walba u tahay haqabtirka, dhammaystirka iyo buuxinta kaalinteeda horumarineed ee adeegyada bulshada.
Gudoomiyaha Agrobank, Xuseen Maxamed Nuur Gorod, ayaa dhankiisa tilmaamay guulaha uu bangigu gaadhay intii koobnayd ee uu jiray, isagoona dhanka kale tilmaamay sida wanaagsan ee adeegan ay ugu faa'iideysan doonaan macaamiisha bangiga.
Agrobank waa bangi u taagan hirgelinta iyo kobcinta hay-adaha wax soo saarka sida beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha. Sidaad ogtihiin, bangigu hal sano ayuu jirsaday. Halkaas sano intuusan gaarin xataa wuxuu bangiga gartay inuu caawiyo, kaalmeeyo dadka beeralayda ahay. Waxaa la siiyey beeralaydii amaah dhan $1 milyan, taas oo laga lahayn wax dul saara oo ahaa qardi xasan. Haddana waxaa socoto soo celintii lacagtii la amaahiyey beeralaydii iyadoo ah qardi xasan. Beeraleyda la siiyey amaahda qardi xasanka ah waxay si sahlan lacagahooda ugu soo celin doonaan ayagoo isticmaalayo Buraaq Service.
Gudoomiyaha ururada bangiyada ah dalka, Yaasiin Maxamuud, oo asna goobta ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ee adeega noocan ah oo uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, Somali Bankers Association, waxa uu dhiirigelinayaa in la gaaro financial inclusion, oo ah in dadka kuwa ugu danta yar ay ka mid yihiin dadka beeraleyda iyo xoogsatada ah inay kusoo xirmaan adeegyada bangiyada ay kusoo xirmaan. Maanta adeegan meeshaan laga furan, Buraaq Service, wuxuu sahlaa in dadkaas oo ah dadka ugu tabarta yar dadka Ay ka mid yihiin beeraleyda oo aysan u dhoweyn mararka qaar xarumihii bangiyada aysan u dhoweyn, inay si fudud u isticmaalaan adeegyada bangiga, taa oo hadda adeegan shirkadda Somnet ay kula saxiixinayso oo sii sahli doono in dad badan lagu sii gaaro oo.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu soo koobayay nuxurka heshiiska iskaashi ee dhex maray shirkadda Somnet iyo bangiga Agro.
Waxaa sharaf weyn u ah Agrobank iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet Telecom, iyagoo ka jawaabaya baahida bulshada Soomaaliyeed ee ku saleysan helitaanka adeeg bangi oo fudud, inay maanta kala saxiixdaan heshiis iskaashi ganacsi, kaasoo lagu soo bandhigayo adeegga cusub ee Buraaq Service. Adeegga Buraaq Service wuxuu macaamiisha Agrobank ku leh akoonnada u sahlayaa inay si fudud ku maamushaan lacagahooda bangiga iyagoo adeegsanaya Jeeb Service. Macmiilku adeeggan cusub wuxuu u sahlayaa inuu lacag dhigan karo, kalana bixi karo, sidoo kalena samayn karo account to account Agrobank. Macmiilka buuxiya shuruudaha adeegga Buraaq Service wuxuu nagu soo booqan karaa dhammaan xafiisyada aan ku leenahay magaalada Muqdisho, isagoo ka heli doona diiwaangelin fudud, waxaana diyaar uga ah shaqaale u carbisan oo adeegida macaamiisha. Wixii faahfaahin intaas dheeri ah, waxaad nagu soo booqan kartaan xarumaheena magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha cusub ama xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolada kala duwan ee Somaliland. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan waxaa madaxweynaha ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haye Kulmiye. Waxaana ugu horeyntii madaxweynuhu kula dardaarmay mudanayaasha ka soo baxay xisbiga Kulmiye in dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii loo hanan lahaa shirgudoonka golaha wakiilada oo xilligan ay u tartamayaan xubno ka tirsan xildhibaanada xisbiga Kulmiye ka soo baxay iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka.
Soo dhowaada intii aan hore usoo golina golaha siyaasadda oo ah haddii aad dantaada moogaan weydo oo ta qaran ka shaqayn weydo, taaduna dhisi mayso. Markaa maanta waxaa soo gasheen halkii ugu sarreysay baarlamaanku weeyaan ee siyaasadda lagu hogaamiyo oo qarankoo dhan aada eegeyso. Waxaad ku soo dhowaataan gardarro badan ood qaadataan, waxaad ku soo dhowaataan xagxagasho badan oo xaq laydinku lahayn. Intaas waa iga hoga tusaale hawsha idin taala aad bay udhib badantay. Maanta waa kulankii horreeyey, waa ogyihiin, waa ogahay inaa wax badan idinka buuxo oo mustaqbal ku saabsan oo dhibaatada soo marteen ku saabsan oo imika lafihiina ku saabsan oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka, iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweynena dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxyaha furtay fuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono Garaad Cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo odayg Sakraan ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira la ahlu Beder oo maalinta adkayd dalka wax ka qabtay. Barasaabkii ugu horreeyey 91 iyada oo qori wadata ninkii ka hortagay ahaa nabada yiri kasoo bilo toddobadii shire bar laga qabtay ninka ku jiray oog baa laga bilaabay in reeraha laga heshiisay. Toddobuu maray shirkii Berbera, kii Burco, kii dowladdii ugu horreysay waxaa la leeyahay wixii dagaal socona tii Cigaal. Bal hadda eeg intaasoo caafimaad darre iyo dagaal iyo Somaliland taariikhdaasuu ku leeyahay, nasiibna uu ku leeyaho. Maalintii aan forinka u dhiibay dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogti. Dadaal laha ahaato niyad sabidda uu Somaliland ka qaban lahaa. Marka intaasi waxay iga tahay kumana ammaanayo kamana iibinayo, waa taarikh facta oo taalla. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada masiirka Somaliland uga dhab oo la doonayo. Waana messageka arrintaa ka dhiibay. Doorashadaana waynu gelaynaa, tartankaa ololahaan xoog baynu gelaynaa. Kulmiya doorashada guushu ka gaadhay hadduu 100 xildhibaan reer kamuu gaadhay. Caalamka oo dhan iyo Somaliland ayaa u qirtay Kulmiye inuu danta Somaliland iyo Somaliland ictiraafkeeda iyo halkay ku socoto uu ugu hawl jiro ka markhaati furay. Waxaa markhaati dhacaya Kulmiye u dhacaya, Kulmiyana waynu u simannahay.
Nina keligii male, madaxweynena male, guddoomiyana male, wasiir male, waa loo kala badan yahay, mas-uuliyadda waa la kala qaadanaya. Laakiin qof kasta oo Kulmiye ah ayay guushaas Somaliland mucaariya muxaafida u qiraysaa, caalamkuna u qiraya. Guur ka weyn oo la gaaran garan maayo.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye. Xildhibaanada qaarkood oo gobolada ku kala hadlayay ayaa goobtaasi ka hadlay.
Qofka biniaadamku waa inuu mabdi'iyan aaminsanaado waxa kasoo meeshu ka soo baxay. Haddii meeshu waxa ka soo baxay iyo xisbigu ka soo baxay wax ka dareemana, si yani xisbinimo wax kuu sheego. Laakiinse qofku inuu maalinba meel fikriyada raqiisa oo maarata aan macno badan lahayn inuu raacraaco looga wanaagsan ninka weyn. Markaan waxaan leeyahay inta hawsha maanta koowaad inayna sugaysa, horta nin walba waxaan ka qaban karna waana ka qabanaa.
Sidaa uu madaxweynuhu sheegay, maanta waa isbarasha uun oo waynu isbaranaynaa. Liiskii magacyada waanu u soo gudbinay madaxweynaha, idinkuna de madaxweynaha waa wada garanayseen. Waxay ahayd un maanta inaynu halkan madaxtooyada isugu nimaadno. Hawlina way inoo dambaysaa lixdaa gobol.
Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, xisbiga Kulmiye mataliyay, mudane madaxweyne, raggan way soo wardaaleen, dhammaantood waa mujaahidiin, nin walba reerkiisiibu ka soo dhex halgamay. Soo dhawaada, hadday reer Hargeysanahayna martiqaad baa idiin sameynaynaa.
Waxa weeye waa maalin aan ka soo baxnay hawl culus oo ah tartankii adkaa aynu soo galnay eed ogeydeen. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu inaga dhigo intii soo guulaysatay.
Aynu ugu diyaar garowno howlaheena dambe iyo brograamadeena dambe haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Qaranka kulankana noogu yeedheen ee isbarashada ah waan idinka ajiibnay. Runtii dee hawl badan baa inoo taalla, hawsha inoo taalla ma yara. Tii hore oo hayseen ayaa mid kalena ku soo biirtay oo dee xil badan baa idin saaran.
Salaan kadib, gobolka Sool horta waxaan u malaynayaa inaanu nahay gobolka aqlabiyadda ugu weyn xisbiga u keenay. Intaa horta waxaan idinka codsanayaa sacabka noogu tuntaan. Waxa weeye madaxweynahana waxaan uga mahadnaqinayaa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne, waxaanu u noqonaynaa saldhig xisbiga baanu u noqonaynaa, xildhibaanada iyadan oo dhani intact baanu ahaanaynaa.
Ayaan idinku salaamayaa mudan madaxweyne. Mar hadday tahay munaasabadani isbarasho iyo soo udhoweyn keli ah, dee wax la yidhi kullu maqaam lahu, kullu makaan lahu maqaal. Annagana jawaabtu waxay noqonaysaa mahadnaq iyo inaanu dhownahay. Idin weheliyena ka qayb baan ahaa. Dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda iyo hawsheeda intaba intaa qaran la ekayd waa la soconnaa. Waxaase Ilaahay mahadiya inaad soo baxdaan. Wuxuuna waa magac, adduunyada waa la iska helaa, magac baana lagu raadiyaa. Siyaasaddana dee xoolaa loo huraa, macnaheedu maaha in xoola laga helo.
Waajiba maanta shirguddoonku inaanu naga leexan. Yaasiin loogu danayn maayo, waxaa loogu danaynaya qaranka, waxaa loogu danaynaya horumarkaynu doonayno inaynu higsano dalka, sidii loogu wada shaqeyn lahaa, horumar loo gaari lahaa, maalinkan maanta ah loo fulin lahaa wixii aynu dee u baahnayna dowladdu u ahaa. Waan ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanadu shaqooyin badan baa sugaya, laakiin haddaan kala yaro qaado, ilaa toddoba xil bay leeyihin. Ka ugu horeeya waxa weeye waa sharci dejinta, ka ku xigana waa miisaaniyadda iyo ansixinteeda.
Guud ahaan warka iyaga dunida, daawadayaal, waa nageynta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamirada waxa uu ahaa Cabdiraxiin Xuseen Ceellaawe, farsamadana waa saaxiibkay Faysal Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.